Inta badan aroosyada iyo xafladaha gaarka ah waxaa la isa siiyaa hadiyado. Balka warran, maanta waxaan kula wadaagayaa aroos la keenay qarax, weliba hadiyad ahaan. Kaaga sii darane, waxaa qaraxa ku dhintay arooskii iyo ayeeyadiis, xaaskiisuna waa ay ku dhaawacantay. Waa kiis ka dhacay dalka Hindiya. Haddaba maxay ahayd dhacdadan argagaxa leh ee marla aragga ah? Maxaa sababay in qarax hadiyad ahaan loo adeegsado? Muxuu ahaa nacaybka ilaa halkaa gaarsiisan? Sidlaygii ma la soo qabtay? Su'aalaha iyo kuwo kaloo badan ayaan maanta muuqaalkeenna uga jawaabi doonnaa. Balse intaanan muuqaalka u gudagelin, like-ta iyo share-tu waa muhiima, iga soo hagaaji oo ha isbarin baqiilnimo, kanaalkana rukumo si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiga ee haddii Allah uu qadaro aan soo gelin doono. Markana ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qoyska qisadani ku dhacday waxay ka koobnaayeen shan qof oo kala ahaa aabbaha qoyska Rabindra Kumar Sahu, xaaskiisa Sanjukta Sahu, wiil ay dhaleen oo lagu magacaabo Shekhar Sahu iyo gabar wiilka ka yarayd oo isaga la dhalatay. Waxaa sidoo kale qoyskan la noolaa Rabindra hooyadii oo ilmaha ayeeye u ahayd, laguna magacaabo Jamimane Sahu. Qoyskan shanta ah waxay ahaayeen dad si fiican wax u bartay. Rabindra Kumar Sahu waxa uu ahaa bare cilmiga xoolaha ah, halka xaaskiisa Sanjukta Sahu ay maamulo ka ahayd Jyoti Vikash College. Sidoo kale wiilkooda Shekhar Sahu waxa uu ahaa injineer ka shaqeeya shirkad electronic Japanese ah oo ku taala dalka Hindiya, gaar ahaan Bengaluru. 18-kii Februari sannaddii 2018-kii, Shekhar Sahu waxa uu guursaday Rema Rani. Kadib 20-kii Februari sannaddii 2018-kii waxa ay qabteen xaflad soo dhoweyn ah oo ay ka soo qayb galeen marti aad u badan iyo dadkii deriska la ahaa. Si kastaba ha ahaatee, 2 maalmood kadib xafladdii, gabadhii Rabindra Kumar Sahu ee Shekhar walaashii ka yar ahayd waxa ay dib ugu laabatay Kazakhstan, halka ah oo ay wax ku baranaysay. Xilligaa waxay Hindiya u joogtay fasax gaaban oo arooska walaalkeed ay uga qayb galaysay. Intaa kadib dhammaan martidii waa ay baxeen, halka laba ka mid a lixdii qof ee qoyska ay u duuleen Delhi si ay uga sii gudbaan Kazakhstan. Markan waxaa guriga ku soo haray Sanjukta Sahu, wiilkeeda Shekhar Sahu, xaaskiisa Reema iyo ayeeyadoo Jamimane Sahu. Maalintii xigtay oo ahayd 23-kii Februari, abbaara 10-kii barqanimo, Sanjukta Sahu waxay aaday kullejkii ay baraha ka ahayd, sidoo kale maamulaha ay ka ahayd. Sidaa darteed saddex qof oo keliya ayaa guriga ku soo haray. Si lama filaan ah, 12-kii iyo qadar 45 daqiiqo oo duhurnimo ah, wiil delivery ahaa oo ka socday shirkad lagu magacaabo Sky King Carrier ayaa waxa uu guriga keenay sanduuq weyn. Sanduuqa waxaa ku qornaa in uu leeyahay oo loo soo hadiyeeyey Shekhar Sahu, waxaana soo diray qof magaciisa ku sheegay SK Sinha oo ka yimid magaalada Ruur. Dabcan Ruur waa magaalo daris la ah gobolka Odisha ee Batnagar. Shekhar Sahu sanduuqii ayuu qaatay, waxa uu geeyey jikada, hase yeeshee muusan fahmin cidda soo dirtay, maxaa yeelay ma uusan garanaynin qof la yidhaahdo SK Sinha oo ka soo jeeda magaalada Ruur. Wuxuuna arrinkaa u sheegay xaaskiisa Reema oo jikada cunto ku karinaysay. Waxa uu ku fikiray inay noqon karto hadiyad aroos, waayo inta badan dadka aan ka soo qayb gelin xafladda arooska sidan oo kale ayay hadiyadaha delivery ugu soo diraan. Intaa waxaa dheer, sanduuqa waxaa dusha uga qornaa hadiyad, taa oo keentay in uu aad ugu kalsoonaado. Markan Shekhar ayeeyadii Jamimane Sahu iyaduna jikada ayay soo gashay. Sidaa darteed Shekhar Sahu waxa uu bilaabay in sanduuqii uu ku hor furo ayeeyadii iyo xaaskiisa. Markii uu furay, waxa uu arkay sanduuq kale oo yar oo halkaa ku dhex jira oo warqada cagaaran ay ku duuban tahay. Sidoo kale xarig ayaa dusha uga xirnaa. Shekhar si aan ogaa lahayn ayuu xariggii uga jiiday, waxaana halkaa ka dhacay qarax aad u weyn. Qaraxaasi waxa uu burburiyey jikadii gudaheeda, daaqadihii, xitaa derbiyadii jikada. 90% jirkii Shekhar Sahu iyo ayeeyadii Jimimane Sahu waa ay gubteen, halka 40% jirkii xaaskiisa Reema uu gubtay. Darsaankii oo qaraxa maqlay una malaynayey in hantii gaasku ay qaraxday ayaa soo kala cararay oo ku soo baxay arrintan. Markii ay gurigii soo galeen, waxay arkeen in hantii gaasku ay bad qabto oo aanay dhibaatadu iyada ahayn. Isla markiiba nin ayaa ambalaas wacay, mid kalena wuxuu la xiriiray booliiska, halka mid kalena qoyskii Shekhar oo u sheegay qaraxii halkaa ka dhacay. Ambalaastii ayaa isbitaal dowladda oo Balangiir ku yaalay ula carartay. Hase yeeshee markii isbitaalkii ay gaareen, Jamimane Sahu oo 85 sano jir ahayd geerideeda ayaa la xaqiijiyey. Daqiiqada yar kadibna waxaa geeriyooday Shekhar Sahu. Dhakhaatiirtii waxay Reema u gudbiyeen isbitaalka SCB Medical si daaweyn dheeraada ay u hesho. Reema waa ay badbaaday, maadaama markii qaraxani dhacayay ay sanduuqa ka fogayd oo jirkeedu waxa uu gubtay 40%. Intii Reema ay isbitaalka ku jirtay, waxaa la sameeyey aaskii Shekhar iyo ayeeyadii, balse Reema kama warhaynin arrintan. Dhanka kale, booliiskii magaalada Batnagar oo horraantii goobta soo gaaray ayaa bilaabay baaritaankoodii, waxayna u yeereen.
Kooxdii ka hortagga bamka, sababta oo ah waxaa si cad u muuqatay in qaraxan uusan ahayn mid haanta gaaska ka dhashay. Markii kooxdii ka hortagga ay jikadii soo galeen, isla markiiba waa ay garteen in qaraxani uu bam yahay, sababta oo ah baaruuddii ayaaba goobta ka soo uraysay. Kooxdii waxa ay aruuriyeen burburkii bamkii si ay baaritaanka caddayn ugu noqoto. Markan booliisku waa ay ogaadeen in qaraxani uu bam yahay, balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: sidee buu bamkani halkaa ku yimid? Yay tahay cidda keentay? Waxay su'aalaha weydiiyeen dariskii iyo qoysaskii halkaa joogay, balse cid ka jawaabi karta waa la waayey. Saddexdii qof ee arrintan ka warhaysay, labo ayaa geeriyootay, halka kii badbaadayna weli uusan awoodin inuu wax sheego. Sidaa darteed booliisku waxay go'aansadeen inay sugaan inta Reema ay ka soo kabsanayso. Isbuuc kadib oo ahayd 3dii Maarso sannaddii 2018-kii, booliiska gobolka Odisha waxa ay warbixin ka duubeen Reema, waxayna halkaa ka ogaadeen in qaraxu uu ka dhashay sanduuq hadiyad ah oo la soo diray, iyadoo la soo marsiiyey shirkadda Sky King Carrier. Intaa kadib xaqiiqadan soo shaac baxday ayaa aad ugu faaftay magaalada iyo gebi ahaanba waddanka. Qof kasta oo maqlayna aad ayuu la yaabay. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta oo arrintan baahinaysay ayaa si qaldan u sheegtay magaca diraha sanduuqa oo ay ku sheegeen RK Sharma, halka magaca saxda ah uu ahaa SK Sinha. Qaladkan waxaa sababay booliiska oo si aan ula kac ahayn warbaahinta ugu gudbiya magac qaldan. Baaritaankii booliisku ay samaynayeen waxaa lagu ogaaday in sanduuqan la diiwaangeliyey 15-kii Februari sannaddii 2018-kii, miisaankiisuna uu ahaa 2 kilogram. Markii booliisku uu baaray magaca iyo ciwaanka diraha, labaduba waxay noqdeen kuwo been abuur ah. Koox booliis ah oo ka tirsan gobolka Odisha ayaa u baxay gobolka deriska la ah ee Kajiska, iyaga oo gaaray magaalada Ruur si halkaa baaritaankooda ay uga sii wadaan. Markii ay gaareen xafiiskii sanduuqa laga soo diray ee Sky King Carrier, waxay isku dayeen in ay eegaan kaamirooyinka CCTV-da, balse wax kaamira ah kuma xirnayn. Mar kale waxay isku dayeen inay aqoonsadaan qofka sanduuqa soo diray, balse taasina uma suurtogelin. Maalmo kadib, unuggii baaritaanka ee qaybta internetka oo loo yaqaano cyber cell ayaa booliiska qaybtiisa kale ku wargeliyey in la helay laba raad raac oo sanduuqa ah oo internetka laga sameeyey, weliba la isticmaalay kombyutar gaar loo leeyahay oo yaalay meel 70 kilomitir u jirta Batnagar. Booliisku waxay tuhmeen in qofka wax dilay uu soo raad raacay sanduuqa, balse markii halkaa ay tageen waxay ogaadeen in shaqaale shirkaddii aynu soo sheegnay ka tirsan uu halkaa sanduuqa ka baaray. Isbuuc kadib, maamadii dhashay Shikaar, waa Sanjugta Saahu'e, ayaa shakiga saartay oo farta ku fiiqday mid ka mid a shaqaalaha kulliyaddeeda oo lagu magacaabo Bunjilaal Meheer. Waxaa la sheegay in muran bilo ka hor uu dhex maray, balse markii booliiska su'aale ay weydiiyeen wax caddayna waa lagu waayey, sidaa darteed waa la sii daayey. Booliisku inkastoo halkaa aysan caddayn ka helin, haddana baaritaankii waa ay sii wadeen. Wax yar kadib waxay ogaadeen in Shikaar Saahu oo ahaa wiilkii arooska ahaa ee dhintay uu soo gaaray wicitaan hanjabaad ahaa oo kaga yimid nin aan la garanaynin. Shikaar Saahu iyo xaaskiisa Reema waxaa la meheriyey sannad ka hor arooskooda. Maalin kastana mar qura ayay telefoon ku wada hadli jireen. Maalin maalmaha ka mid ah, iyaga oo teel ku wada hadlaya, qof aan la garanayn ayaa soo wacay teelka Shikaar Saahu. Intaa kadib waa uu ka qabtay. Ninkii soo wactamayey waxa uu Shikaar ugu hanjabay in Reema uusan isugu dhowaanin, guurkeedana uu ka fogaado, haddii taa uu ku dhiiradana cawaaqib xumo uu la kulmi doono. Hase yeeshee Shikaar oo ninka hadalkiisa maalayacni uu arkayey ayaa teelkii ku jaray, kadibna Reema ayuu u sheegay. Dib dambana uma soo laaban ninka. Booliisku waxay baareen ninkii hanjabaaddaa sameeyey oo ay raad raaceen lambarkiisa, waxayna soo ogaadeen in ninka Reema jacayl saa'ida uu u qabay oo uu ka dhimanayay nin kale ay guursato. Laakiin ninkaasi waa uu beeniyey in bamkaa isagu uu diray, waxaana ninkaa lagu sameeyey baaritaanka runsheegista ee loo yaqaano polygraph, taa oo caddaysay inuu run sheegayo. Sidaa darteed waa la sii daayey. Inkasta oo booliisku ay su'aalo weydiiyeen in ka badan 100 qof, weliba muddo bil gudaheeda, oo ay ku jiraan Shikaar saaxiibadiis, qaraabadiisa, asxaabtiisa shaqada iyo shaqaalihii Sky King Carrier iyo weliba sidoo kale wiilkii sanduuqa geeyey, haddana wax raad ah lama helin. Markan baarayaashii waxay si qoto dheer u baareen diiwaanka Shikeer iyo Riima, xitaa waxa ay baareen kombiyuutaradooda, balse mar kale waxba lama helin. 3 toddobaad kadib dhacdadii, weli booliiskii iyo qoyskii Shikaar Reema uma sheegin in ninkeedii uu dhintay. Si kastaba ha ahaatee, Reema 24 maalin kadib ayay ogaatay geerida ninkeedii, waxayna isku dartay ooyin iyo inay qoyskeeda ka cadhooto, kuwa oo muddo badan xaqiiqada ka qarinayay, inkastoo ay welwel iyo naxdin u diidanaayeen. Waxaa dhacday in maalintaa geerida ninkeeda ay maqashay iyada oo oynaysa mid ka mid a ehelkeeda uu muuqaal ka duubay, kadibna baraha bulshada uu soo dhigay. Intaa kadib Markii muuqaalkii la faafiyey, dhammaan warbaahintii waxa ay bilaabeen in kiiskii ay qaadaadhigaan, arrintaa oo dood aad u adag kicisay. Dadka ku nool gobolka Odisha ayaa bilaabay inay dhaliilaan booliiska, iyaga oo ku eedaynaya in shaqadoodii si wacan ay u gudan waayeen. Sidaa darteed, 23-kii Maarso isla sannaddii 2018-kii, kiiskii waxaa lagu wareejiyey laanta dembiyada ee Odisha oo loo yaqaano Odisha Crime Branch. Booliiskii laantii dembiyada ayaa dib u su'aalay dhammaan eedaysanayaashii, waxayna si qoto dheer u baareen qiyaastii 250 kaamirooyinka ammaanka ah oo ku dhow xafiiskii Sky King Carrier, balse wax muuqaal ah oo qofkii sanduuqa diray muujinaya lagama helin. Si kastaba ha ahaatee, 4-tii Abriil sannaddii 2018-kii, taliyaha booliiska Balangir ayaa helay warqad aan la aqoon cidda soo dirtay oo ku qoran af Ingiriis. Qodobka ugu muhiimsan ee warqadda ayaa ahaa in sanduuqa lagu diray magaca SK Sinha oo aan lagu dirin magacii qaldanaa ee RK Sharma. Warqaddani waxay sidoo kale tilmaantay in dhacdadan ay la xiriirto khiyaano iyo muran lacag iyo hanti ah. Si kale haddii loo dhigo, qofka warqaddan soo diray waxa uu si cad u sheegay in dhacdadan ay ka dhalatay lacag iyo muran dhinaca dhulka ah. Sidaa darteed, kooxdii laanta dembiyada waxay go'aansadeen in dhinaca baaritaanka ay u weeciyaan, balse haddana wax natiijo ah lama helin. Intaa kadib, taliyihii booliiska waxa uu nuqul dhijitaal ah oo warqaddii ah u diray madaxa laanta dembiyada, ninka oo lagu magacaabayey Aaron Bothra, si uu wax raada uga helo. Wuxuu warqaddii akhriyey in ka badan 100 jeer. Si lama filaan ah waxa uu la yaabay sida qofka warqaddan soo diray uu ku ogaaday in sanduuqa lagu diray magaca SK Sinha, halka magaca qaldan ee la adeegsaday uu ahaa RK Sharma, magaca oo si xoog leh warbaahinta ugu faafay. Sidaa darteed, Aaron Bothra waxa uu fahmay in qofka soo diray warqaddan uu yahay isla qofkii sanduuqa diray, taa oo ka dhigan in dilayguba uu isaga yahay. Sidaa darteed, laantii dembiyada waxay isla markiiba amartay in warqaddaa fara laga baaro, balse baaritaankii waxa uu muujiyey inaysan jirin fara dhammaystiran oo halkaa laga helay. Ilaa wakhtiga, laanta dembiyada hal xubin oo ka mid a qoyskii dhibanaha uma sheegin in warqaddan la helay, oo si gooni ah oo bilaa ogaal ah ayay baaritaankan u samaynayeen. Markii booliiskii xitaa warqaddii ay ku guuldaraysteen markii ugu horraysay, waxay warqaddii la wadaageen qoyskii. Qoyskii Sahu markii ay warqaddii akhriyeen waxay dhaheen, ma jiro wax muran ah oo ku saabsan dhul iyo hanti midna oo qoyskan dhexdiisa ah. Booliiskii ayaa nuqul dhijitaal ah oo warqaddii ah siiyey xubnihii qoyska. Sanjukta Sahu oo marar badan akhrisay warqaddii ayaa mar kale tuhuntay Bunjilaal Meher. Runtii, Bunjilaal Meher caadiyan wuxuu isticmaali jiray weedha ah mashruuca dhammaystirka, completing the project. Warqadda waxaa lagu qoray ereyga understanding the project, taa oo keentay in Sanjukta Sahu markanay si weyn uga shakiso Bunjilaal Meher. Markan booliiska laanta dembiyada waxa ay hayaan caddayn suuragal ah. Sidaa darteed, mar kale waxa ay waraysi ugu yeereen Bunjilaal Meher. Si adag ayay u waraysteen. Bunjilaal wuxuu booliiska u sheegay arrin cajiib ah. Waxa uu yidhi, habeen habeennada ka mid ah, markii aan casheeye kadib, waxaan u baxay bannaanka guriga oo aan ku soo wareegay. Si lama filaan ah nin ayaa ii yimid, wuxuuna iga codsaday in warqaddan aan u diro taliyaha booliiska ee Balangeer. Haddii taa aan samayn waayana, aniga iyo qoyskaygaba dhibaato xoog leh ay soo gaari doonto. Si kastaba ha ahaatee, sababo jira awgeed booliisku ma aysan rumaysanin sheekada Bunjilaal. Sidaa darteed waxay go'aansadeen in ay gurigiisa baaraan, waxayna ka soo heleen baqshado loo isticmaalo xiridda waraaqadaha la diro, kuwa oo aad ugu ekaa baqshadii loo diray taliyaha booliiska. Intaa keliya maaha ee sidoo kale waxa ay soo heleen warqad muujinaysa risiidkii diiwaangelinta sanduuqa ee laga diray shirkadda Sky King Carrier. Bunjilaal markii booliisku ay arrintan su'aalo ka weydiiyeen, wax jawaaba kama uusan bixin, taa oo sii xoojisay shakigii laga qabay. Sidoo kale waxay heleen kombiyuutarkiisii iyo qalab dijitaal ah sida pen drive. Intaa kadib waxaa loo yeeray shaqaalihii Sky King Carrier oo sheegay inuu arkay ninka sanduuqa diray. Isla markii Bunjilaal Meher uu arkayna waxa uu yidhi, ninkani waa isla ninkii sanduuqa diray. Kadib markii xaqiiqooyinkan oo idil ay soo ifbaxeen, Bunjilaal Meher waa uu fahmay in la qabtay oo aysan jirin wax faa'iide ah oo uu ka helayo in xilligan wixii ka dambeeya uu been sheego. Sidaa darteed waxa uu bilaabay in booliiska uu uga warramo sida dhabta ah ee ay wax u dhaceen. Ka hor 2009-kii, Bunjilaal Meher waxa uu ahaa macallin Ingiriiska ka dhiga Jyoti Vikash College. Noloshiisu si normal ayay u socotay. Sannaddii 2009-kii waxaa loo magacaabay maamulaha kollejka, taa oo noloshiisa ka dhigtay mid aad u qurux badan. Markan sannaddii 2014-kii, Sanjukta Sahu waxay bilowday inay halkaa ka noqoto mid ka mid ah macallimiinta maadada taariikhda ka dhiga kolleejka. Laakiin muddo yar kadib, dhammaan macallimiintii iyo ardaydii Waxay bilaabeen in ay ka hadlaan in Sanjukta Sahu loo magacaabo maamulaha guud ee kolleejka. Sababtuna waxay ahayd in 13 sane ay ka weyneed Bunjilaal kana khibrad badnayd. Si kastaba ha ahaatee, Bunjilaal waxa uu aad u rabay in jagada uu sii haysto ilaa shaqada uu ka fariisanayo. Sababtaa awgeed siyaabo kala duwan ayuu u dhibaatayn jiray Sanjukta Sahu, balse arrintaa kuma guulaysan oo waxba uma hergelin. 25-kii Janawari sannaddii 2017-kii, Sanjukta Sahu waxay heshay warqad rasmi ah oo ka timid waaxda tacliinta sare ee gobolka Odisha, taa oo si rasmi loogu dhawaaqay in loo magacaabay maamulaha kolleejka. Intaa kadib nacayb xooggan ayaa galay qalbiga Bunjilaal Meher, oo isla markiiba ciil iyo hinaaso uu ka buuxsamay, sababta oo ah Bunjilaal waxa uu dadaal dheer u galay sidii jagadan maamule uu u haysan lahaa. Bunjilaal Meher isaga oo aad u yar ayuu aabbihii ka tegay isaga iyo hooyadii, taa oo carruurnimadiisii ka dhigtay mid aad u adag. Markii uu maamulaha noqdayna wuxuu ku riyoonayey in uu maalqabeen noqon doono, ugu yaraan noloshiisa dhaqaale ay isbedeli doonto. Laakiin hadda Sanjukta Sahu waxay u muuqataa in gebi ahaanba riyooyinka ay burburisay. Sidaa darteed Bunjilaal Meher waxa uu go'aansaday inuu dilo Sanjukta Sahu iyo qoyskeeda oo idil. Intaa kadib waxa uu bilaabay inuu akhriyo buugaag badan oo la xiriira dembiyada. Sidoo kale waxa uu daawaday filimaan aad u fara badan oo ku saabsan khiyaanooyinka iyo qorshayaasha dembiyada. Halkaa waxa uu ka helay fikrado aad u fara badan. Waxa uu bixiyey 7 bilood oo baaris ah oo qorshahan ku saabsan. Waxa uu qorshaynayey in sanduuq qarax ah uu u diro qoyska. Kadibna waxa uu bilaabay inuu baaro sida loo sameeyo qaraxyada isaga oo adeegsanaya YouTube iyo Google. Waxa uu daawaday muuqaallo badan oo YouTube ah. Sidoo kale waxa uu akhriyay maqaallo badan oo ku saabsan qaraxyada. Bishii Oktoobar sannaddii 2017-kii waxa uu iibsaday dhul foolad ah ama firecrackers ah, hadba sida aad u garanaysid. Waxa uuna muddo 2 bilooda ka shaqaynayey samaynta qaraxa. Waxa uu sameeyey qarax yar oo uu meel cidla ah ku tijaabiyey. Nasiib wanaag, tijaabadii waa ay guulaysatay. Intaa kadib waxa uu sameeyey qarax weyn oo culayskiisu uu ahaa 2 kilogaram, wuxuuna si fiican ugu xirxiray sanduuq yar. Kadibna waxa uu saaray warqadda hadiyadaha lagu duubo oo cagaar ah. Markaa kadib waxa uu sanduuqii dhex dhigay oo uu ku xidhay sanduuq kale oo kii hore ka weyn. Waxa uu sugayey fursaddii sanduuqan uu ugu diri lahaa guriga Sanjukta Sahu. Waxa uu sugaba, ugu dambayn waxa uu ogaaday in wiilka Sanjukta ay dhashay ee Shikeer uu guursanayo bisha Janawari 2018-ka, wuxuuna go'aansaday in sanduuqan qaab hadiyad ahaana uu ugu diro. Waxa uu masaxay dhammaan raadraacyadii internetka si aan loo soo helin. Qorshahan keli ayuu ku ahaa, maadaama uu ogaa in la ogaan doono haddii qof kale uu ku soo daro. 15-kii Februari sannaddii 2018-kii, Bunjilaal waxa uu aaday kuleejkii uu baraha ka ahaa. Waxa uu galay fasalladii uu dhigi jiray si loo ogaado in maalintaa uu halkaa joogay. Intaa kadib wuxuu gaarigiisa ka soo dejiyey sanduuqii. Mooto ayuu soo qaatay. Wakhti yar kadib mootadii meel ayuu ku istaajiyey. Markaa kadib waxa uu aaday xafiiska tikidhada si uu tikid u soo jarto, balse waxaa halkaa ku rakibnaa CCTV camera. Sidaa darteed waxa uu doortay inuu tareen raaco isaga oo aan wax tikid ah wadan. Sidoo kale telefoonkiisiina guriga ayuu uga soo tegey si aan loo ogaanin meelaha uu u socdaalay. Muddo markii uu socday, tareenkii waa uu ka degay, wuxuuna mooto ku tegey xafiis lagu magacaabo DTDC, weliba 5tii iyo qadar 15 daqiiqo oo galabnimo ah. Maaski ayaa wejiga ugu qarsanaa si uusan kaamirada uga soo muuqan. Darawalkii ayuu u dhiibay sanduuqii si uu u gudbiyo, balse markii la weydiiyey waxa ku jira sanduuqa, waa uu ka jawaabi waayey. Sidaa darteed Bunjilaal ayaa si deg dega u soo galay xafiiskii, sanduuqiina waa uu la baxay oo waa uu la laabtay. Waxa uu qaatay mooto kale oo waxa uu tegay xafiis kale. Markan xafiisku waa kii aynu horraantii ka soo hadalnay ee Sky King Carrier. Xafiiskii ayuu galay isaga oo aan wejigu u qarsoonayn, maadaama aysan halkaa kaamira ku xirnayn. Shaqaalihii shirkadda waxa uu sheegay in sanduuqan hadiyad ay ku jirto oo aroos loogu talagalay. Magaciisa wuxuu ugu sheegay SK Sinha, sanduuqana in Shikaar Saahuul loo geynayo ayuu u sheegay. Intaa kadib waxa uu fiidkii isla habeennimada tareen ugu noqday gurigiisii. 5 maalin kadib oo ahayd 20-kii Februari, shaqaalihii sanduuqa geynayay waxa uu gaaray gurigii Shikaar Saahu, laakiin markii uu arkay in guriga uu aroos ka socdo oo dhammaan dadku ay mashquulsan yihiin, waxa uu dib ugu soo laabtay xafiiskii. Dhanka kale, Bunjilaal Meher waxa uu si qoto dheer u qorsheeyey in aan laga shakin. Sidaa darteed waxa uu ka qayb galay xafladdii arooska ee Shikaar iyo Reema, isaga oo si rasmi ah uga mid ahaa martida.
si qorshihiisa sharta leh aan looga shakin. Mar kale 3 maalin kadib oo ahayd 23-kii Februari, wiilkii ayaa mar kale gurigii Sanjukta Saahu imaaday isaga oo sanduuqii wada. Wixii intaa ka dambeeyana waad garan kartaan wixii halkaa ka dhacay. Horraantii waxaa dhacday in Bunjilaal Meher uu ka qayb galay duugtii Shekhar Saahu iyo ayeeyadii, laakiin markii booliisku su'aala weydiin ay ugu yeereen, cabsi ayaa laga dareemay. Haddana waa la sii daayey maadaama wax caddayna lagu waayey. Laakiin markii kiiska loo wareejiyey laantii dembiyada, Bunjilaal waxa uu noqday mid walbahaar badan uu ka muuqdo. Kadibna si booliiska uu u qaldo, waxa uu warqad u diray taliyaha booliiska magaalada Balangiir, isagoo isku dayaya in gebi ahaanba kiiskan uu u rogo mid ku saabsan khiyaano iyo muran dhulayd. Laakiin warqaddaa uu diray ayaa noqotay qaladkii ugu weynaa ee noloshiisa uu galo. Haddii uusan warqaddaa diri lahayn, lama soo qaban lahayn. Markan 24-kii Abriil sannaddii 2018-kii waxaa si rasmiya loo soo xiray Bunjilaal Meher. Markii ay booliisku baareen gurigii hore ee qoyskiisa, waxay ka soo heleen baaruud gubatay oo ku dhex jirta qashin halkaa yaallay. Markii falanqayn kiimika lagu sameeyey baaruuddii halkaa laga helay, waxay la mid noqotay tii sanduuqa ee qaraxa. Intaa waxaa dheer, booliisku waxa ay dib u heleen fayl la tirtiray oo uu ku jira qalabka kaydinta xogta ee Bunjilaal Meher, kaa oo ahaa pen drive. Feelka waxa uu la mid ahaa kii warqadda ku lifaaqnaa markii taliyaha booliiska loo diray. Intaa kadib Bunjilaal waxaa la siiyey oo loo keenay dhammaan agabkii uu qaraxa ka sameeyey, waxaana laga codsaday inuu mar kale sameeyo. Muddo yar gudaheed Bunjilaal waxa uu dib u sameeyey qaraxii. Dhammaan geedi socodkaas samayntiisu ay maraysayna waxaa laga duubay muuqaal caddayn ah si maxkamadda loogu soo bandhigo. Bunjilaal waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Intii uu xabsiga ku jiray, dhowr jeer waxa uu codsaday in damaanad lagu daayo, balse nasiib darro maxkamaddii waa ay ka diiday. Damacii iyo hinaasihii uu kursiga maamulaha u qabay ayaa macallinkii dembiile ka dhigay oo qoys aan waxba galabsanayuu noloshooda galaaftay. Reema waxay la nooshahay qoyskii ninkeeda, waxayna go'aansatay inta nolosheeda ka dhiman inaysan guursanin oo ninkeedii geeriyooday uu nin ugu dambeeyo. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddaba haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, like-ta iyo share-ta iga hagaaji, waayo waa muhiim, oo ha isbarin baqaylnimo. Kanaalkana rukumo si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiga ee aan soo gelin doono haddii Allah uu qadaro. Aragtidaadana igula wadaa qaybta commentiga. Waad ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.